Taliska howlgalka militariga Mareykanka ee Africom waxay sheegeen in Sabtidii lasoo dhaafay ay duqeyn diyaaradeed la beegsadeen Daacishta Soomaaliya ee ku sugan buuraha Goolis ee waqooyiga Soomaaliya. Taliska Africom oo shalay soo saaray war-saxaafadeed waxay ku sheegeen in duqeyntaasi ay ku dileen mid ka mid a dagaalamayaasha Daacishta Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda federaalka iska kaashadeen howlgalkaasi. Africom waxaa kaloo ay sheegtay in qofka ay dileen uu door muhiim ah u ahaa fududeynta tashiilaadka Daacishta Soomaaliya, balse faahfaahin kale kama aysan bixin magaciisa iyo kaalinta uu ku lahaa howlaha ururkaasi. Dhinaca kale, Africom waxay sheegtay inaysan duqeyntaasi wax dhimasho iyo dhaawac kasoo gaarin dad rayid ah. Jenaraal William West oo ka tirsan ciidanka cirka ee dalka Mareykanka kana tirsan howlgalkan waxa uu sheegay in dowladaha Mareykanka iyo Soomaaliya ay sii wadi doonaan howlgallada ay kula dagaalamayaan dhaqdhaqaaqa Daacishta Soomaaliya, islamarkaana ay hoos u dhigi doonaan awoodaha inta suurtagalka ah. Si kastaba haatee, duqeyntii ugu horeysay ee Mareykanku la beegsadeen Daacishta Soomaaliya waxa ay dhacday bishii Nofembar 4-teedii sanadkii 2017.